Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Maalin dhaweed waxaan keennay oday dacwad ka ah Blitzada ama kaamirooyinka wadooyinka la dhigo ee cabira xabaaraha gawaarida. Maantana waxaa idin hayaa haweeney dacwad ka ah Ampelka. Ila dhegeysa hal mar.
Im Straßenverkehr an den Ampeln, dort wird mir gesagt von einem Mann, dass ich gehen soll oder dass ich stehen bleiben muss. Das finde ich nicht in Ordnung. Ich finde, da muss unbedingt eine Frau hin.
Duqda warkeeda waa soo maqashay. Duqda waxay dacwo ka tahay samaafaraha qeybta dadka lugeyna ay ka gooyaan, waa Ampelka. Waxay taagan tahay Ampelka waxaa ku dhegan nin taagan oo guduud markuu yahay waay, iyo nin socda waa markuu cagaar yahay. Marka aawe dumarkii? Dumar maxaa loogu soo dhejin waaya meesha? Waa in Frau lagu soo dhejiyay taagantahay. Aday ku taala abo. Duqooshinkii dacwada diyaar u yihiin dacwad. Nin markuu dhegaayo Blitzer, okay, qofna markuu dhegaayo Ampelka, marka odnug amtiga way gacan kaleenaa ku dhahay, nasiibkooday qabaan. Okay, fikirkaaga commentiga nooga reeb. Aadaa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.